Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oon uga hadlayno ceelka loo qoday bulshada ku dhaqan tuulada Gowlalaale ee degmada Gaashaamo. Bulshada tuulada Gowlalaale ee degmada Gaashaamo waxay sheegeen in biyo la'aan iyo haraad ay uga tageen tuuladan ka hor inta aan loo qodin ceelkani Gowlalaale. Haddaba wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Injineer Abuubakar Daakir, ayaa booqday ceelka Gowlalaale oo ay ku baxday 22 milyan oo beer.
Kolley maanta waxaan joognaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan qabalaha la dhaho Gowlalaale, oo xafiiska horumarta waraabka dowladda deegaanka Soomaalida uu ka qoday ceel. Ceelkaas oo ah ceelasha mataqaanay nooca riiga loo yaqaanay ee ceelasha dhaadheer. Kolley ceelkan baahi fara badan baa loo qabay. Saad ogsoontihiin, aaggan waxaa weeyaan baahi fara badan oo biyood baa ka jirta, oo waxaa weeyaan biyolaan fara badan baa ka jirta. Ummadda ku nool degmada Gaashaamo waxa weeyaan bulsho aad u fara badan baa ku nool, xoolo aad u fara badan baa ku nool. Waxaa jirtay xukuumaddu wax dadaalo badan ay samaysay oo waxa weeyaan in bulshadan laga tiro waxa weeyaan helitaanka biyo nadiifta, dadaalo fara badan oo la sameeyaa jirta. Gaar ahaan bariga Gaashaamo waa ceelkii koobaad ee waxa weeyaan laga qodo. Ceelkan dharar ahaan waxa weeyaan wuxuu qodan yahay 384 mitir. Waa ceelasha dhaadheer waxa weeyaan ayuu ku jiraa.
Ceelkan ayaa maalin kasta laga dhaamiyaa in ka badan 40 booyadood oo biyo ah, waxaana hadda looga soo arooraa goobo aad uga fog. Injineer Abuubakar Daakir, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in dhammaystirka ceelkan uu ku soo hagaagay xilli aad loogu baahnaa.
Waxa weeyaan waa ceel baahi, waxa weeyaan baahi saxa ayaa loo qabay. Baahida loo qabay waxa weeyaan bulshadan ay haysteen waa biyaha waxa weeyaan kaydka roobka unbay haysteen, biyo kale oo ka jira ma jiro. Waxa weeyaan roobkaas waxay ku kaydsan jireen waxa weeyaan baraago unbaa ka jira waxa weeyaan deegaankan. Baraaguna sidaad ogsoontihiin waxa weeyaan muddo kooban bay iyo biyaha hayaan, muddo 3 bilooda unbay hayaan. Laakiin ceelkan waxaan aaminsannahay ka xafiis ahaan inaan qodnay xilligii loo baahnaa. Waxaad ogsoontihiin deegaankeenna abaaro fara badan baa ka jira, abaaro baahsan baa ka jira, biyolaan baahsan baa ka jirta. Marka waxaan ka xafiis ahaan ku guulaysanay, Ilaahay xamdiga, waxaan ku guulaysanay xilliga ku habboonaa ceelkan inaan dhammaystirnay. Bulshada ka faa'iidaysanaysa ceelkan waxa weeyaan maaha kaleeta qabalahan joogno, bulsho aad u fara badan oo waxa weeyaan agagaarka waxa weeyaan qabalahan ilaa Gaashaamo, booyadaha hadda dhabarkayga taagan waxa weeyaan gawaarida dhabarkayga taagan waxay qaadayaan biyay qaadayaan, waxay geynayaan ilaa waxa weeyaan 100 kilomitir bay geynayaan. Xaqiiqatan annagu ka xafiisan waxaan aad ugu faraxsannahay qodaalka ceelkan oon isleenahay xilliga ku habboona ayaad qodeen. Miisaaniyadda ku baxday waxa weeyaan guud ahaan qodaalka iyo installationka. Installationka markaan leeyahay waxa weeyaan waa dhammaystirka in biyihii waxa weeyaan ceelku soo saaro, bamkii la geliyay, generatorkii la saaro, ilaa 22 milyan ayaa lacagaha ku baxday. Waxaa noo dhiman hadda on spot inaan u samayno waxa weeyaan dararka xooluhu ay ka cabi lahaayeen, water pointyadii iyo kaydkii waxa weeyaan lagu keydin lahaa biyaha inaan hadda dhisno oo sida ugu dhaqsaha badan waxa bishan, maadaama noogu jiro boqolka qorshaha 100-ka maalmood, in within one month, muddo bil ah, aan ku dhammaystirno. Waxa weeyaan waxaan ku faraxsannahay bulshada ku dhaqan waxa weeyaan degmada Gaashaamo, gaar ahaan waxa weeyaan bariga Gaashaamo, in ay ku faraxsan yihiin ceelkan qodaalka oo xafiiska mataqaanaa qodo. Annagu waxa weeyaan ceelka waxaan ka qodnaa waa mashaariicda SDG ga la yidhaahdo. Hadda waxaan samayn doonaa xafiiska biyaha heer degan markaan u dhammaystirno waxa weeyaan ceelkan waxyaalahu u baahnaa markaan u dhammaystirno, waxaan ku wareejinaa xafiiska biyaha ee heer degaan. Xafiiska biyaha waxa weeyaan wuxuu ku wareejin doonaa xafiiska biyaha ee degmada. Isla markaana waxaa la samayn doonaa waxa weeyaan guddiga biyaha waxa la yidhaahdo water committee, kuwaasaa maamuli doona. Waxaan aaminsanahay ceelkan inuu iskafayn doono. Waxaad arkaysaan booyadahan hadda ilaa booyada 20 booyadood baa taagan. In uu isagu waxaa la rabaa waxa weeyaan cost recoverygiisa ceelkan inuu dhammaystiro, isagu iskabo ayaa laga yaabaa. Annaga ka xafiis ahaan iyo xafiiska biyo iskaashanayna waxaana saaray inaan samayno waxa weeyaan capacity building dadkan operatorada ah, dadka committeega washka ama waxa water committeega la yidhaahdo, inuu siino tababaro kan u noqdo sustainable oo waxa weeyaan waqtiga loogu talagalay waxa bulshada u adeega inuu noqdo. Waxaan ugu dambeyn kula dardaarmi lahaa waxa weeyaan bulshada inay ilaashadaan ceelkan. Ceelkan wuxuu u baahan yahay in aad loo ilaaliyo, laga warhayo. Haddii la yidhaahdo 4 Ha shaqeeyo, ma shaqayn karo. Waxaa weeyaan ceelkan waa ceel dheer, maadaama waxaa loo baahan yahay inay ilaashadaan wixii technical. Waxaa weeyaan marka caawino inay ilaashadaan, isku tagaan, bulshada ay ilaashato. Waxaan intaa ku daraya, waxaa bulshadan waxaa ka muuqata waxa weeyaan ka go'naansha ka muuqata. Durba xaggan waxay ka qodayaan wax la yidhaahdo goob, maxaan ku dhahday, ay biyaha hadda waxa weeyaan temporary lagu cabaayo. Goob waxay ka qodayaan waxa weeyaan ka qaadan ilaa lacag 100,000 ayay soo siteen. Waxa weeyaan shiraac ay biyaha waxa weeyaan u dhiganayaan. Annaguna ka xafisaan waxaan ku dadaali doonaa waxa weeyaan inaan dhammaystirno ceelkan muddo kooban oo bil ah inaan ku dhammaystirno haddii la yidhaahdo. Waan ku faraxsannahay inaan degmada Gaashaamo ceel ka qodno. Waan ku faraxsannahay inaan baahiyihii waxa weeyaan ka jiray degmada Gaashaamo, gaar ahaan bariga Gaashaamo, waxa weeyaan inaan waxa weeyaan jawaab degdeg aan ka bixinno. Waan ku faraxsannahay xilli bulshadeena ay u baahan tahay baahi biyood ay qabtay inaanu ka jawaabno, waxa weeyaan jawaab degdeg aan sinan. Waan ku faraxsannahay. Ugu dambeyntan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Waaheen oo iyadoo waxa weeyaan samaysay yani ka go'naansho dheeraad ah dheeri oo waxa weeyaan ay ceelkii sida loogu talagalay waxa weeyaan Ilaahay ugu guuleeyay. Aad baad mahadsantihin.
Guddoomiyaha degmada Gaashaamo Mustafa Xirsi ayaa sheegay in tuulada Gowlalaale hadda ka hor biyo la'aan looga tegay.
Halkan aan ku sugannahay hadda waa Gowlalaale oo ah center ka tirsan degmada Gaashaamo. Ceelkan wuxuu imika shaqaynayaa muddo 7 cisha ah, toddobaad ugu badnaan 10 days meelahaas ayuu shaqaynayaa. Waa ceel ay dadku runtii aad iyo aad ugu diirsadeen. Waa ceel soo baxay ama shaqeeyey xilligii loo baahnaa. Waa ceel ay dadku, ma garanaysaa, maadaama abaar baahsani ay jirto, degmaduna ay tahay degmo ballaadhan, gaar ahaan goboleeyadan barigu aanay jirin wax ceel oo hore ugu yaallay. Waa ceelkii koowaad ee laga sameeyo. Waa ceel aan runtii odhan karo waxay ahayd maanta maalin aan aad iyo aad ugu baahannahay. Waad aragtaa iminka baraagaha ilaa xalayto wuu shaqaynayey iyo habeenadanba. Berkadaha ayaa berkad kasta 20, 5, 10 booydood ayaa lagu shubay. Xoolihii ma joogaan iminka, waa aragtaan. Waxaan gaadiidkii ahayn, dhabarkayga waxaa ka muuqda gaadiidkii u dhaaminaya. Gaadiidka qaar baa 100 kilomitir ka soo biyadhaan tegey. Waxa ay geynayaan dad gaari jooga 100 kilomitir ayay biyaha gaarsiinayaan. Moorde waxaan oran karaa dad ka badan 50,000 biyahaasi way meelay u gaadhaanba way u gaadhayaan iyo xoolaba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkaddii qoday oo marka hore xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka, marka xigta shirkaddii qoday ee Waaheen oo xilligii aan odhan karo waa xilligii loogu baahnaa soo baxay ceelkaas. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhinaca kale, xagga bariga markay noqoto, dhammaan qabaleeyadii bariga oo dhan wuu naga kofargareeyey intii itaalkayga, intii itaalkooda, inkastoo aan odhan karo dee kuma filla, haddana maadaama baahida la joogto maanta la eego, waxay dadku horena waxay uga cabi jireen berkado iyo dhaam halkaa hore ay hay-adi ka qoday. Roob ma diin sanadka, berkaduna waxay waxayn karaan, waad garanaysaan. Roobkii guga ayaa ugu dambeeyey oo welibana gugi dhaweyto roobkuna uu ku yaraa meesha. Marka runtii haraad aad iyo aad buu u jabiyey. Waxa weeye biyaha waxaa lagu kala siisanayay 300 oo bir foostada maalintii hore magaalada. 300 oo bir ayaa lagu kala siisanayey oo marka laga soo qaado ceelka Danood ayaa ugu dhowaa ama ceelka ku yaalla Xaaji Diiriye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkaddii qoday iyo xafiiskii, magaranaysaa, maalgeliyey. Waxaa ku baxay hanti gaadhaysa ilaa 22, 23 milyan meelahaas. Waxaa se hadhay weli qaybtii kale ee, magaranaysaa, waa saddex phase ceelka. Qaybi waa qodis, qaybina waa qaybta makaanikada oo waa generatorka iyo bamka. Qaybina iminka waxaa hadhay qaybtii installationka ee receiverka iyo, maxay ahayd, dararkii laga cabi lahaa. Intaasunbaa iminka harsan. Taana aanu xafiiska ka codsanayno in sida ugu dhaqsaha badan deena loogu keeno, maadaama ceelku dee aanu mar walba istaarnaan karayn oo la doonayo inuu ahaado ceel waara oo, ma garanaysaa, dee culayskan saaran si uga kala dego. Haddii habeenkii intuu shaqeeyo oo lagu shubo receiverka, dee maalintii wuu nasanaya. Marka inuu ahaado ceel waara marka la doonayo, Ilaahayna waxaan ka baryanaya inuu noqdo ceel waara, waana ceelkii lagu reeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukri Yuusuf, maareeya ku-xigeenka shirkadda Waaheen ee ceelkan dhistay, ayaa dhankiisa sheegay in ceelku yahay mid aad u biyo badan.
Ceelkan Waxaa fulinayay xafiiska horumarinta dooxooyinka iyo waraabka. Shirkadda Wahen Drilling ayaa qaadatay ceelkan oo dhibaatooyin badan ay shirkaddu kala kulantay. Ceelkii saddexaadna lagu guulaystay. Ceelkan wuxuu qodan yahay 384. Discharge-ga ama liter per secondka uu dhiibayo waa 7 liter per second maalintii, ama booyadaha laga dhaamin karo waxa weeye ilaa 50, 60 booyadood oo qaadaya ilaa 50 foosto iyo in ka badan baa maalintiiba laga dhaamiyaa. Waa ceel aad u biyo badan, waa ceel ku yaala xuduudda agteeda, bulshaduna ay aad u baahnayd. Annaguna aanu u dhabar dhignay in ceelkaas lagu guulaysto, maadaama laba ceeloo hore ay naga khasaareen oo dhibaatooyin lagala kulmay xagga qodaalka ah. Marka waxaan leeyahay bulshada ku nool deegaankan Gowlalaale, runtii waxay heleen ceel biyo badan, biyo macaan, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen nabadgelyadooda iyo ceelkaas in ay ilaashadaan oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka si fiican uga faa'iidaysta. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay runtii, maadaama aanu ceelkii ku rafaadnay, haddana natiijada aan gaarnay in ceelkii biyo laga helo maanta aad farxad weyn bay noo tahay. Marka aad baan idinku mahad celinaya.
Muddo intee le'eg buu ceelkan qodistiisu socotay? Maxaad caqabado kala soo kulanteen?
Ceelkan wuxuu socday muddo ilaa 6 bilood ah. Ceelal hore oo sidaan idiin sheegayba, laba ceeloo hore oo ilaa 400, 380 la qoday, mid 260 la qoday, kanna 384 qodan yahay. Dhibaatooyinka ugu badnaa aan kala kulannay circulation loss buu ahaa, oo ceelka biyihiisa ayaa meelo hul ah gelayay, sidaa darteed qodaalku u adkaa. Then alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey markii dambe. Ceelkan ood arkaysaan biyihiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga siiyey. Marka dhibaatooyin aad u badan baan kala kulannay. Xataa waxaa dhacday in xilliyadii abaartii hore baraaguhu xitaa ay madheen, in ceelka la waayo wax lagu qodo biyaha, ay nagu kaliftay inaan Dannood iyo, maxaan ku idhahdaa, Wardheer laga soo dhaamiyo biyihii ceelka lagu qodi lahaa. Marka runtii dhibaatadana gaadhay waxaan ku iloobeynaa natiijada ka soo baxday ceelka oo maanta aad arkaysaan biyo aad u wanaagsan oo, maxaan ku dhaha, ummaddii agagaar ku noolayd anfacaya. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa xafiiska, maaragtay, sidii wanaagsanayd aan u wada shaqaynay, natiijada iyo natiijadaan ka soo saarnay ceelkaba. Aad baa umahadsantihi.
Duqa dowladda hoose ee magaalada Gaashaamo iyo shacabka tuulada Gowlalaale waxay sheegayaan in ceelkan uu yahay mid baahi weyn oo u qabeen.
Runtii halkaan maanta taagannahay waa centerka Gowlalaale ee degmada Gaashaamo. Maanta ceelkan taagannahay waxaa qoday xafiiska dooxooyinka waraabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qoday. Runtii alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ceelkii saddexaad oo xafiiska dooxooyinka waraabka uu ku guuleysto oo degmada Gaashaamo runtii uu ka qodo. Runtii baa waxyaabaha runtii ay halkan markii hore ka cabi jirtay waxay ahayd baraago, baraagay ahayd baraago. Runtii sida la sheegay 60 meelaha baraagaha weeye ka qodan centerka Gowlalaale aan maanta joognaa. Runtii baraagihii way marnaayeen. Markii hore waxay halkan ka cabi jirtay inta badan xuduudda oo xagga Somaliland, Balidhiig riig ka qodan qaybta Somaliland ayay runtii ka cabi jirtay. Runtii wax badan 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 ayuu ka bedelay baahidii loo qabay xagga biyaha. Gowlalaale qura kuma eegan, ilaa Gaashaamo darafka u maanta riigan ayay runtii ka cabtaa, sababtoo ah riigagii kale Gaashaamo gudaheeda ka qodnaa sida Xaajtiriyo kale, riigna waa rog aad iyo aad uga biyo badan runtii. Halkay kuwa kale 5 saacadood amba 6 saacadood ay kaxaajtiriyo kale uu ku buuxinayo, amba hal saac amba 2 saacadood booyadaha ku buuxinayo, halkan booyadda 120-ka foosta qaada wuxuu ku buuxiyaa 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ayuu runtii ku buuxiyaa. Ceelkan oo runtii ceel aad iyo aad lagu mahadiyey weeye. Runtii waxaana aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqnay, iyadoo mahadda koowaad Ilaahay leeyahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqnaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa Xafiiska dooxooyinka iyo waraabka ayaan runtii marka labaadna aanu u mahadnaqanaa. Runtii waxyaabaha halkan ay u baahan tahay maanta in wax laga qabto, waad aragtaan, siaad aragtaan in ma laha kaydadkii biyaha lagu shubayey, riigani ma laha. Wuxuu kale u baahan yahay dararkii xooluhu ka cabayeen. Waxaa kale oo u baahan yahay in dhowr kayd. Waad aragtaan inta gaadhi taagan, maalintii ilaa 40 gaadhi baa ka baxa. 40-kaa gaadhi inta halkay booyaddu uu ku hayo, waxay fiicnaan lahayd marka kayd la helo inta habeenkii lagu sii daayo biyaha ayay subaxii markay gaadiidku yimaadaan ayay ka dhaansan lahaayeen. Markaa runtii xukuumadda waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay nagu sameeyaan kaydadkii iyo dararkii xoolahaba. Runtii wax badan ayay baahida ka sii daboolaysaa.
Ceelkani waxaa la yidhahdaa Gowlalaale, qabalaha Gowlalaale. Waa ceel maaragtay riigahoo iminka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray. Dadkani waxay ka cabbi jireen markii hore biyaha roobka uu keeno ayay barkadaha ku qabsan jireen. Dhowr iminka sanadkan dayrta iyo guga midna roob ma helin. Dadka iyo xooluhuba waxay ahaayeen haraad bay maaragtay u dhimanayeen. Waxba wax biyo ay magaaladan kuma jirin. Wuxuu soo baxay wakhti aad iyo aad loogu baahi badan yahay. Dhammaan deegaamada ku xeeran ilaa iyo degmada Gaashaamo berigeeda oo dhan aad iyo aad baa maaragtay loogu diirsaday, waa lagu farxay, dad badan baa ka cabbay. Xoolihii maaragtay inkastoo waastooyinkii aan la samaynin iyo dararkii ay xooluhu ka cabbi jireen, haddana waxa weeyaan dadku gawaadhidaasay ku qaataan oo ay guryaha ku geystaan iyo barkadaha ku geystaan. Baahida ugu weyne imika taalla waxa weeyaan sidii dararkii loo samayn lahaa iyo meelihii ay xooluhu ka cabbi lahaayeen sidii loo samayn lahaa. Baahida ugu weyn waa taas weeyaan iminka, iyo kaydisadii meeshii biyaha maaragtay lagu kaydin lahaa ee lagu qaboojin lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu shukri naqaynaa. Waxaanu mahad u celinaynaa maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo wasiirada maaragtay hawshaa iska xil saaray, waa xafiiska dooxooyinka iyo waraabka oo hawshaa fuliyey, dhammaan intii ka shaqaysay oo dhan iyo intii maaragtay arrintaa soo qaban qaabisayba aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahad celinaynaa. Baahiduna weli way taagan tahay, sida maaragtay ceelkan loo dayactiri lahaa ee qalab isbeera loogu keeni lahaa ee maaragtay dararkii loogu samayn lahaa, maadaama dad fara badan ay maaragtay ka cabayaan. Maalintii ilaa 40 booyadood ayaa ka baxa oo dhaansan oo qaarkood waaweyn yihiin oo aad arkaysaan maaragtay inay Gaashaamo iyo deegaamada ku xeeran ay ka yimaadeen. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay maaragtay ceelkan dayactir ballaaran oo kale u samayso markii horeba maadaama ay fulisay. Insha Allahu maaragtay intaasaan maaragtay kolley baahidiisu waa ballaaran tahay. Imanka waxa weeyaan wax biyo ay uguma jirin halkan. Burco ugu sokaysay biyo, Burco ayaa biyo ugu sokaysay iyo Coodanle. Xaggan hadday qabtaanna waa Danood. Waxa weeyaan wax biyaahi kuma jirin. Biyihii roobkuna laba sanadkan dayrta iyo guga midna muu helin. Marka wax biyo ay uguma jirinba. Biyo yar oo hadhaa waxa lagu qoday ceelka, maaragtay ceelkaa lagu qoday lagu dhammaystiray. Wax biyo ay magaalada kuma jirin, magaalada waa laga guuray. Iminkana dadkii aad iyo aad bay ugu soo noqdeen, xoolihiina way yimaadeen. Maaragtay si wanaagsan wanaagsan baa loogu cabo lagu diirsaday.
Halkan ceelkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ugu qabnay baahi weyn. Ceelkan degaankiisu wax ceela oo ay lahaayeen ma jirin. Dadku waxay ka cabbi jireen berkadaha, markay go'aana waxay biyaha u doonan jireen masaafo fog. Halkan waa waxaa jiri jirtay goobtan aynu ku faraxsannahay maanta ee biyaha Ilaahay inooga soo saaray. Ninkii ugu horeeyey ku dhinta wax lagu meedhaa la waay. Ninkan Abubakar Cawud baa la odhan jiray. Wax ku dhinta wax lagu meedha ayaa la waayey ninkaa. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee barwaaqaynu aanu ku jirnaa. Waan u mahad celinaynaa xukuumadda qoday, wasiirka dooxooyinka markii hore ahaan jiray Cabdiraxmaan Iid, dhammaan xukuumadda Mustafe waan ugu mahad celinaynaa. Intaas waa intii ceelka iyo baahidiisii. Dadka degaankani aad bay ugu baahi qabeen, waayo wuxuu ku soo beegmay xilli aan dayr iyo gutoona la arag. Marka waxaa naga dhiman waan ka codsanaynaa xukuumadda iyo wasiirka. Waa aragtaanoo wax kaydisooyinaya iyo wax xooluhu ka cabbaan midna ma leh. Si deg dega waxaan uga codsanaynaa inay noo qalabeeyaan oo kaydkii iyo meelihii biyuhu dee xoolaha lagaga waraabin jiray. Maanta waa aragtaan, dee tuumbadaas way iska soconaysaa, waa bilaa non stop, wax kaaga ma leh.
Laakiin si xukuumadda waxaan ugu celcelinaynaa dee waa inay noo qalabeeyaanoo waan ugu mahad celinaynaa shirkaddii qodee iyo dhammaantiinba.
Shacabka Gowlalaale xaggee ka cabbi jireen?
Markii hore waxaa biyo ugu dhowaa Darnood, Qalloocan, deegaanka Soomaalida ama deegaanka aynu ku sugannahay ayaa biyo ugu dhowaa. Mar walbaan u doonan jirnay xuduudka sida cooda loo kale marka biyuhu go'aan. Marka alxamdulilah rabbi, maanta dee wax Ilahay loogu mahadnaqa.
Maxay ka bedeli doontaa nolosha shacabka?
Wax badan ayay ka bedeli doontaa oo wiigaba fantasiyaan ku jirnayba umaanu baran dee ceel sidan oo kalaa. Deegaankani waa deegaanka ninkii ugu horreeyey ee dhinta biyo la'aanta ugu dhintay weeye. Dee maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkani gaarka ahaa ee aan ku eegaynay ceelka tuulada Gowlalaale ee degmada Gaashaamo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgeliyo.